Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa maanta dagaal uu ka qarxay buuraha Hemaal iyo qaybo kale. Bal walaal, mid ka mida dadka goobjoogayaashaad ka mid tahay, dagaalka la sheegaya bal nooga warbixi.
Walaal, dagaalkaasi u jiraa, wuxuuna ka dhacay Hemaal oo halka sare ah, buurta Cadeed Karoo la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Ilaaladii beesha Ciise oo halkaa fadhida ayaa ilaaladii Samaroon soo gashay. Kadib dagaal iyo rasaas bay kusoo bilowday, waxaana ku horreeyey dhanka rasaas Samaroonka. Markii dagaalkii xaggan iyo ilaaladii ay dagaalkoodii rasaastoodii ay kululaatay, waxaa dhaqaaqay beeshii Ciise ciidankoodii kasii ay ilaalada u ahaayeen. Marka ilaa maad aragta dagaalku wuxuu socday 10kiibuu bilaabmay, ilaa labadiibuu socday oo labadiibuu istaagay. Kolkaa waa lala sii jeestay beeshii maad aragtay Samaroon iyo ciidankii jabaab beeleedka ay soo daayeen. Waxaa soo gaadhay kuwii oo maaragtay dhaawacii oo maaragtay haddeed wax dhintay loo kala saarayo. Dhaawacoogu laba ayaan hadda ishayadu qabatay, waxaana maaragtay soo gaadhay kolkiiba ciidankii Somalilaanta, kaasaa kala dhex galay. Marka halkiibuu ku kala joogsaday, imikana sidaasuu joogaa weli.
Bal guud ahaan dagaalka khasaarihiisa warbixin kooban naga sii labada dhinacba.
Horta dhankan maad aragtay xagga Ciise dhimashaa wax dhaawac ah male, laakiin xagga Samaroonka waxaa la sheegaya dhaawac laba ayaa la sheegaya hadda, loolana orday xagga iyo Fiqi Aadan dhaawacoogii.
Marka jiidan ay soo galeen waa xaggee meesha uu dagaalku ka dhacay? Bal dadka ku daawanaya u sharax.
Waa Cadeed Karoor meel la yidhaahdo ayuu dagaalku ka dhacay. Waxaana aragtay dagaalka iyo ruqaansigooda soo bilaabay nimanka beesha Samaroon, waxaana maad aragtay ay dharbaaxa kulu lagala hortegay nimanka beesha Samaroon. Halkiina way fadhiyaan Ciisu, laakiin Samaroonkii uu ka jabo ka dhaqaaq.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Wixii ka soo kordhana gadaal baan kaala soo xiriiri doonaa. Guulaysta ayaan idin leenahay geesiyaasha beesha Ciise.
Ayo, marxabo marxabo walaalay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee ku sugan maad aragtaan ee jiidda hore oo warbixin kooban iga siinayay maanta dagaalkii ay soo qaadeen beesha Samaroon, taasoo ay si adagna laysaga difaacay, islamarkaasina khasaaro ba'an loo geystay. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaaray, wararka hadda dagaalka oo waxaa la sheegayaa inuu si habsami leh u bilaabmay maanta, islamarkaasina kooxahaasi raba inay xeebta iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee beesha Ciise qabsadaanna waxaa kala hortegay geesiyaasha Guban oo halkaasi ka difaacay. Wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan ee tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.